Maanta oo bisha ay tahay 31-kii Oktoobar 2022, waxaan nasiib u helnay inaanu ku wareysano Garowe Professor Xasan Cabdi Keenaan oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha waxbarashada, dalka gudihiisana waxbarashada ka soo shaqeeyey, dibaddana dhowr dal ka soo shaqeeyey. Professor Xasan, soo dhawo.
Mahadsanid, Ustaad Baafo, aad baan ku salaamaya, mahadsanid.
Waxaan rabi lahayn bal horta horeeto barnaamijkeenna waxaan ugu talagalnay in dadka waayaaraga ah ay bal khibradahooda iyo waayaarnimadooda iyo aqoontooda, wixii hore u dhacay iyo waxa hadda taagan, sida loola falgeli karo, wax loo xallin karo arrimaha taagan, in ay uga faa'iideeyaan da'dan hadda farsamo yaqaanada ah ee ku kala jira xerooyinka kala duwan ee xirfadlayaasha ah. Waxaan jeclaan lahayn marka inaad bal marka horeeto aad isbarto oo aad noo dulmarto taarikh nololeedkaaga.
Waa mahadsantahay, Ustaad Baafo. Fursad fiican bay runtii ii tahay inaan kula kulmo adiga shakhsi ahaan, iyada inaan fursad u helno inaan ka wada hadlo mowduuc la xiriira waxbarashada oo runtii ah mowduuc aad iyo aad muhiim ah. Haddaan kuu bilaabo aniga shakhsi ahaan, runtii noloshaydu waa mid macallin weeye. Laga soo bilaabo muddo dheer inta noloshaydu badankeeda ahayd, shaqadii ugu horreysay macallinnimo ay ahayd. Ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay in macallinnimadu mar walba ay ahayd aasaaska noloshayda iyo horumarkayga iyo shaqadayda. Marka anu waxaan ka mid ahaa jiilashii dhashay waktigii daakhiliyaddii, waxbarashada ka bilaabay magaalada Baydhabo, jamhuuriyaddii koowaad, shaqana la bilaabay kacaankii xukuumaddii militariga ahayd toddobaatameeyadii, 74, 75. Kadibna nidaamka waxbarashada aan ka dhex bixin muddo dheer ilaa aan jaamacadda ka galo, kadibna jaamacadda aan macallin ka noqdo. Sideetameeyadii waxaan macallin ka noqday kulliyadda waxbarashada Lafoole, oo aan qeybta waxbarashada iyo luqadda Ingiriiska aan xoogga saarayay. Waxaan ahaa guddoomiyihii waaxda Ingiriiska, luqadda Ingiriiska ee kuliyadda waxbarashada Lafoole ilaa iyo 82-dii. Kadibna waxbarashaan u aaday dalka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda UCLA. Aan annaga iyo rag fara badan oo kala duwan oo asxaab ah waxaa kusoo baranay. Kadibna dalkan kusoo noqday, jaamacaddii baa dib ugu noqday. Marka waa sheeko dheer, laakiin gabagabadeedu uun ay tahay waxaan goobjoog, Ilaahay fursad uu ii siiyey inaan goobjoog u ahaado dalka oo aan xor ahay, jamhuuriyaddii koowaad, xukuumaddii militariga ahayd, burburkii iyo dib u dhiskii waxbarashada dalka. Marka waa shakhsiyahan noocaasana. Waxaa kaloo ii dheer runtii ciyaartooydii, waxaan ka mid ahaa kubadda kolayga ee dalka muddo dheer. Kooxo kala duwan baan la soo ciyaaray, kooxdii jaamacadda, kooxdii warshadda caanaha iyo kooxdii madbacadda oo ahayd tii ugu dambeysay. Marka xagga ciyaaraha, xagga suugaanta iyadana qayb weyn baa ka qaataa. Luqadda Ingiriiska iyo luqadda Soomaaliga labadaba waa ku tiriyaa. Marka alxamdulilah.
Waayo aragnimadaada dalalkan aad ka soo shaqaysay 30-kii sano hadda u dambeysay, meelihii aad tagtay iyo mashaariicda ugu waaweynaa oo aad ku howlaneed, xoogaa ma nooga taaban kartaa?
Dalka haddi markii dowlad burburkii uu dhacay, qof walba jaho iska yeeshay. Anigu runtii waxaan dalka ka tegay 88-dii, arrimo la xiriira runtii saadaalin muuqatay in dalka xaaladiisu aanay jiha wanaagsan u soconin. Marka waxaan shaqadii u horeysa ka bilaabay dalka Norway, waxaa igu xigtay dalka Afghanistan, waxaa ku xigay dalka Bakistan, waxaa ku xigay Bangladesh, waxaa igu xigay Nigeria, waxaa igu xigay Nairobi. Shaqadii igu dambeysayna waxay ahayd dalka Jarmalka, magaalada Hamburg, oo institute-ka la yidhaha Institute of UNESCO Institute for Lifelong Learning, waa machadka UNESCO ee waxbarashada joogtada ah. Marka ilaa aan howlgabkiga ka gaaray 2017, Afar qaaradood baan ka soo shaqeeyey, badankooduna wuxuu ahaa runtii wax la xiriira ama dib u dhisidda waxbarashada wadamo sida Afghanistan oo kale burburay, ama horumarinta tayada waxbarashada, ama siyaasad dejinta siyaasadda waxbarashada, qorsheynta siyaasadda waxbarashada. Marka dalalkan ka soo shaqeeyay Afrika waxaa ka mid ah Eritrea, Ethiopia, Rwanda, Nigeria, Tanzania. Marka guud ahaan waa dalalkaasaan ka soo shaqeeyay.
Bal Soomaaliya waxbarashadeeda marka la yidhaahdo, waxbarashada casriga ah ee aan dugsi qur-aanka ahayn waxay bilaabatay waqtiyadii gumaysiguna soo galay. Bal taariikhda inta gadaal ka soo bilowday, sidii ay usoo kortay, say ku bilaabatay, say u kortay ilaa iyo laga soo gaaro 80-meeyadii, haddaad iyadana aad wax ka nooga taabato way ficnaan lahayd.
Waxbarasho qaabaysan oo aan ahayn waxbarashada dadban dalka waxaa ugu horreysay runtii waxbarashada islaamiga ah, laakiin waxbarashadan kale waxay la soo kowsatay nidaamyadii isticmaarka ahaa labada qaybood ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka koobnaa markii xorriyadda la qaatay, la midoobay. Runtii waa sheeko ku dadban aasaasidda dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaanna nidaamka waxbarashada casriga runtii wuxuu ahaa nidaam la dhashay una adeega nidaamka dowladnimada casriga oo asalkeedu ka soo jeedo ilaa iyo qarnigii 16aad dalalka Yurub, gaar ahaan dalka Germany. Marka runtii waa aasaaskeedu wuxuu ka soo bilowday laba nidaam oo waxbarasho oo midna Ingiriis ahaa, midna Talyaani ahaa, oo xornimadii iyo midoogii kadib runtii howsha ugu weyne la isku dayey ay ahayd in bal labadii nidaam la mideeyo. Dadku badanaa way iska sahladaan arrinta, ma eegaan, laakiin laba nidaam oo waxbarasho oo qaabka si kastaba u kala duwan ayay ahaayeen. Muddo dheer ayayna qaadatay midaynteedii.
Marka dowladnimadii markii la helay, dowladihii u horreeyey, xukuumadihii u horreeyey, waxyaabihii ay la tacaalayeen waxaa ka mid ahayd labadii nidaam sidii laysu waafajin lahaa.
Dhab weeye arrintaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la eego gaar ahaan qaybtii koonfurta ah. Runtii qaabka dowliga ah, nidaamka dowliga ah siduu ku yimid ma ahayn nidaam caadi ah oo dal caadi oo iska xoroobay ma ahayn. Labada gobol runtii way kala duwanaayeen. Koonfurta waxaa ka jiray nidaamkan la yiraaho maxmiyadda, oo ah nidaam markii dagaalkii labaad ee adduunka Talyaaniga loogu guuleystay in quwadihii dagaalka ku guuleystay iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, oo markaa ahayd hay'ad runtii aasaas ah iyada lafteeda aan xoog badan ahayn, ay go'aamiyeen sidii laga yeeli lahaa dalalkii Talyaaniga laga qabsaday. Marka nidaamkan maxmiyadda ah wuu jiray, laakiin Soomaaliya waxaa lagu bilaabay nidaam maxmiyadda, laakiin uu ku jiro qodob aan horay loo arkin. Qodobkaas oo ahaa nidaamka maxmiyadaha ee ka horreeyey koonfurta Soomaaliya wuxuu ahaa nidaam aan xadidnayn wakhtiga uu xornimada qaadanayo, laakiin waxa qodobka ku soo kordhay wuxuu ahaa in 10 sano lagu gaarsiiyo xornimo. Runtii waa nidaam dunida ku cusub buu ahaa oo dal leeyahay xornimadiisii iyo dowladnimadiisii iyo hay'adihii dalka waa in muddada ay ku dhammaystirmaan. Howl sahlan ma aanay ahayn. Marka heshiiskii la yiraahdo heshiiska maxmiyadda, trusteeship agreement, qodobkiisa afaraad ayuu ku saabsanaa in waxbarasho loo sameeyo dowladda cusub ay iman doonto oo Soomaaliya, nidaam waxbarasho oo aasaaskiisu uu yahay nidaamka waxbarashada ee hore, qaybta hore elementarygana ay tahay qayb xor ah oo aan free lagu yira, aan lacag ahayn, qaybaha ka dambeeyana ilaa secondary intii la awoodo ay tahay. Laakiin durba waxaa ka hor yimid nidaamka runtii caqabado waaweyn oo aanay ku talagelin, oo ka mid ahaa hidooyinka waxbarasho ama taariikha ama caqiide ee dalka ka jiray, oo runtii aad moodo markii nidaamka waxbarashada la sameynayay inaanay xogo fara badan dalka laga haynin. Marka 5 sano markii uu marayay nidaamka maxkamiyadda ah, waxaa bilowday in Wixii markii hore lagu talagalay runtii la bedelo, waayo nidaamkii Talyaaniga oo mas-uulka ka ah waxay yidhaaheen caqabadaha Soomaaliya ka jira koonfurta laguma sii wadi karo nidaamka siduu yahay, iyagoo dhowr sababood sheegaya oo ay ugu horreysay ay leeyihiin dalka dib u dhac weyn baa ka jira, oo ay leeyihiin dalkan waxaa ku badan dadka reer guuraaga oo marka ay ku qiyaasayeen 60 ilaa iyo 80% inay ahaayeen. Marka meeshii markii hore ujeeddada iyo muhiimadda guud ay ahayd waxbarashada hoose, waxaa Talyaaniga iyo nidaamkii uu bilaabay kana dhaadhiciyey nidaamkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in waxbarashada sare la bilaabo. Marka intii ka dambeysay runtii focuska wuxuu ahaa in la abuuro waxbarasho sare. Markii laisku darsamayna, hadda aan tilmaamay, yani nidaamka waqooyiga Soomaaliya ka jira Ingiriisku ah wuu ka duwanaa nidaamka kale ee Talyaaniga.
Ka sokow luqadda wax lagu baraayay, manhajyada kala duwanaa miyaa?
Manhajyada keliya ma aha, qaabka ay u habaysan yihiin, u falkisan yahay nidaamka waxbarashada ayaa kala duwanaa, waayo falsafadaha iyo taariikhda labada dal ee hooyooyinka waxbarashada u ahaa labadii dowladeed ayaa kala duwanaa. Luqadda sidaad sheegtay waa ka mid. Waxaa ka mid ah heerarka waxbarasho, inta sane ee elementaryga, inta sane primaryga laisku yiraha, secondaryga, dugsiga dhexe. Waxaa ka mid ahaa ideology waxaan la yidhaha ama falsafadda waxbarasho.
Maxay ku kala duwanaa?
Waxay ku kala duwanaayeen nidaamka Ingiriiska ah oo runtii dalal fara badan oo Afrika ka jiray wuxuu ahaa nidaam ku salaysan waxa la yidhaaho xukunka dadban ama indirect rule, oo ah in dadku fursad ay u helaan institutionadooda jira in xoogga la saaro, oo nidaamka gumaysiga ee markaa ka jiray uu ku tiirsanaado yani nidaam hidooyinkii hore ee dalka ka jiray inaanu gumaysiga iman. Laakiin nidaamka Talyaanigu ka duwanaa, sida aad ogtahay, wuxuu ku soo beegmay dowladda Talyaanigu nidaamyo kala duwan bay soo martay, laakiin xilligaa wuxuu ku soo beegmay dagaalkii labaad ee adduunka, xilligii runtii nidaamka fascismka uu ka jiray. Wuxuu ahaa nidaam yani aad iyo aad yani kalitalis ah oo hal fikrad oo urursan oo Talyaaniguna uu doonayay ninkii madaxda inuu ku mideeyo. Marka nidaam muxuu ahaa dusha laga keenayo. Waxaa kaloo sii cusleeyey in dowladdii Talyaaniga oo laga adkaaday haddana mas-uul looga dhigo dowlad aasaasidii dowladnimada koonfurta Soomaaliya. Marka waxay ahaan laba nidaam oo si kasta u kala duwan, laakiin waxaa saameynayay oo labada dhinacba ay isaga mid ahaayeen in caqabadda ugu weyn ee waqooyigana markaa ka hor timid ahayd dadka badankiisu inay reer guuraa ahaayeen oo aan la gaari karin. Marka xoogga in la saaro ay noqotay meelo kooban oo magaalooyinkii waaweyn ahaa. Halkaana waxaa ka dhashay runtii laba nidaam oo waxbarasho oo kala qaybsan, mid xoogga saaraysa meelihii la deganaa oo caasimadda Muqdisho oo kale ay ka mid ahayd, waqooyigana Burco iyo Hargeysa iyo Sheekh ay ka mid ahaayeen, iyo dalka intiisa kale oo runtii ka go'an. Aad moodana marba marka ka dambeysa in farqiga u dhexeeya uu kusii kala fogaanayay. Marka asaasku waxbarashada sidaas kusoo bilaabmay. Jamhuuriyaddii koowaad 60kii ilaa iyo 69kiina xoogga ugu weyn runtii wuxuu ka qaatay in la mideeyo labadii nidaam waxbarasho, oo ah in nidaamkii Talyaaniga ahna si tartiib tartiib ah looga saaro, luqad ahaan at least looga saaro nidaamka waxbarashada, nidaamka Ingiriisiga ahna gadaal ka soo bilowdo. Processka wuxuu qaatay ilaa iyo horaantii lixdameeyadii ilaa iyo 69kii. Marka guud ahaan markii uu muddo dheer, badanaa dadku runtii muhiimad ma siiyaan, laakiin howl aad u adag bay ahayd, farsamo u baahan. Waxaa kaloo iyadana muhim ah in la ogaado in nidaamkan Dowladnimada habka Soomaaliya ay ku timid iyo midoogii labada dhinac, gaar ahaan maxmiyaddii, nidaamka maxmiyadda ahaa, uu nidaamka waxbarashada dalka ku beeray ku tiirsanaan dibadda ah dhan walbaba, dhaqaale ahaan, farsamo ahaan, ilaa iyo nidaamkii waxbarasho ee ugu horreeyey waxaa la bilaabay ee 5ta sano 1952dii. Marka anigu ma aanan dhalanin markaa. Marka waqti dheer buu ahaa.
Yani waa qorshihii ugu horreeyey oo
Qorshihii ugu horreeyey ee waqtigaa la sameeyo oo qorshe 5 sano oo waxbarasho ah buu ahaa. Marka tartiib tartiib ayay dowladdu isku dayeysay inay u midayso labadii nidaam ee waxbarasho. Waqti dheer bay qaadatay.
Dowladdii Soomaaliyeed oo dhalatay waxaa laba nidaam oo kala duwan inay isdhexgelisa ka sokow, inay waxbarashada ku habayso baahida qaranka uu qabo ma ka mid ahayd waxyaabihii dooda ku jiray markaasi?
Runtii arrintaas waa su-aal aad iyo aad muhim u ah oo aan muhiimad la siinin. Hawsha hortaalay iyo waktiga la haystay runtii midna uma ogolaanayna xukuumaddii jirtay in waxaan the luxury of time la yidhaaho, waa in hal abuur cusub oo u danaynaya dalka laga fikiro oo muhiimadda la saaro. Muhiimaddu waxay ahayd waxa taagan markaa, mushkiladda taagan sidii xal looga gaari lahaa, oo ah labada nidaam ee laga dhaxlay gumaysigii in la mideeyo. Yacni fikrad ahaan way jirtay arrintaa in lagu saleeyo, laakiin runtii waxaa ka hor imanaya caqabadihii 10kii sane ee lasoo dhaafay iyo hadda intaa gumaysiga ka horreysay ka jiray dalka, oo ahaa nidaamkan oo dhanba nidaam aasaaskiisu u bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa ka horreeyey labadii gumaysiba, dagaalka labaad ee adduunka wixii ka horreeyey runtii muhiimad ay siinayeen waxbarashada ma aanay jirin. Marka markii fikirka xorriyadda iyo isticmaalka in lagu xoroobo uu soo bilowday ayaa la dedejiyey nidaamka waxbarashada. Marka fikir ahaan way isku dayeysay dowladda in la fiiriyo waxbarashadu siday toos saameyn ugu yeelan karto horumarka dalka, laakiin runtii waktiguna wuu yaraa oo awoodda marka waxaa la saaray inteeda in la mideeyo at least waqtigii jamhuuriyaddii koowaad.
Laakiin waxbarashada way fiday, gobolladii degmooyinka la gaarsiiyey, waxaa la hagaajiyey barnaamijkii waxbarashada laftirkiisa iyo manhajkii baa la hagaajiyey, tababaro badan baa la sameeyey. Intaasoo dhan waa lagu guuleystay sooma waqtiga 60kii ilaa iyo 69kii?
Asaas fiican oo waxbarasho ayaa la sameeyey. Waa tan aniga un kulahaa, yacni aniga iyo dadka jiilkayga ah runtii markhaati bay u yihiin wixii ka dhacay meesha. Anugu magaalada Baydhabo waxbarashada ku koray. Waxaan xusuustaa macalimiinteydii oo dalka meelihiisa kala duwan ka kala yimid. Marka aasaas waxbarasho oo runtii markaad eegto sida wakhtigu u yaraa, waxbarashadu da'deeda uu u yaraa iyo dadaalkii la sameeyey, runtii waxaa la dhihi karaa aasaas weyn oo muhiim ah ayay dowladdii jamhuuriyaddii koowaad samaysay, inkastoo caqabadii markii horeba xilligii gumaysigana ka hor timid ay haysatay oo ah in waxbarashadii dalka la wada gaarsiiyo inaanay ahayn arrin aad iyo aad u sahlan, iyadoo sababta koowaad ay tahay dadka yani qaybta bulshada ee reer guuraaga inay ahayd qayb aad iyo aad tiro ahaan iyo ballac ahaanba ugu fidsan dalka Soomaaliya, oo ay runtii u baahnayd howl adag maaragtay in lagu wada gaarsiiyo, laakiin horumar weyn baa laga gaaray.
Hadaayta waxaa tilmaantay in ku talagalka hore uu ahaa in waxbarashada asaasiga maamulkii maxmiyadda inuu ka shaqeeyo, laakiin durbadiiba ay ku soo baxday arrintaa in la waajaho, waxbarashada sare in la waajaho. Marka aasaaskii u horreeyo jaamacad waxbarasho sare waxaa goormuu bilowday, sidee baan usoo koray ilaa 69kii laga soo gaaro?
Marka laga saaro dad dibadda loo diray oo aada u koobnaa, Hay-ad waxbarasho oo dalka laga abuuro waxaa u horeeyey daakhiliyaddii 1954-tii, oo markaan kuu sheegayo runtii nidaamkii maxmiyadda Talyaaniga uu dareemay in 10 sano waxa laga doonaya aanay suuragal ahayn, dadna dibadda aan loo wada diri karin, sida marka iyagu ay isu tuseenna aanay suuragal ahayn in la abuuro dad kaadir hanan kara dowladnimada Soomaaliya marka xornimada timaado, in aan lagu abuuri karin ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilaa jaamacad muddo 10 sano ah. Marka inay dedejiyaan, abuuraan. Marka wixii Talyaaniga wuxuu iyagoo ka dhaadhiciyey nidaamkii UN-ta ee markaa ka jiray in la abuuro yani machad ka kooban laba, qaybta dhaqaalaha iyo qaybta sharciga ah. Marka taasuu ku bilowday, laakiin ilaa iyo lixdameeyadii runtii waxaa madaxdan ay ahaayeen Talyaani, ku-xigeenaduna Talyaani ba ahaayeen. Haddana sidii la doonayey runtii looguma guuleysanin. Tirada sanad walba gelaysana way yaraayeen, inta intay bilowda dhammaysanaysana runtii tiro aad u yar bay ahaayeen inta aanu ka hayno xogaha jira.
Dadka maxaan ku idhaahdaa, ma waxay ka bixi waayeen imtixaanaadkii iyo nidaamkii la rabay miyay ka bixi waayeen?
May, horta waxaa muhiim ah in la xusuusnaado waxay ku koobnayd qaybtii koonfurta wakhtiga markay bilaabatay, welina waxaa lagu jiray wakhtigii maxmiyadda ahayd. Marka caqabada fara badan baa isu tegey. Dadka dugsiga sare ka soo baxi karay ee geli karay tiradooda aad bay u yarayd, waa tan koobaad. Nidaamkuna nidaam cusub buu ahaa, isagoo idil cusub oo si deg deg ah runtii oo waxaan accelerated education yani system ha yani dedejiyo ah, iyo dadkii laftooda oo runtii nidaamkuna uu ku cusbaa, iyaguna dee aan 100% aan howlo kalena hayey. Maaragta dadka qaarkii way shaqaynayeen, isla markaana waxay dhiganayeen institute-ka. Marka caqabadahaasoo dhan markii la isku daro waxay keentay in dadka soo gelayana ay yaraadaan, dadka dhammaystan ay ka baxayeen. Runtii markaan taariikh dib fiirino, ninkii ugu horreeyey Soomaali ahaa wuxuu ahaa ee qabta Talyaaniga ka bedela Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste, oo muddo hayey. Ninka ku-xigayna wuxuu ahaa Dr. Xasan Cali Mire oo isagana sanad gudaheeda ka tegey, laakiin aad iyo aad yani position adag ka istaagay oo yiri machadkan ma noqon karo machad aasaas u noqon karo mustaqbalka taariikhda waxbarashada ee Soomaaliya, markii la eego qaacida ahaan, markii la eego quality ahaan iyo markii la eego architectureka dhismaha naqshadda tacliin sare, inaanu noqon karin. Marka wuxuuna ahaa dadka yar ee runtii farakutiriska ah.
Isla markaasuu PhD.
Markaasna already shahaadada ugu sareysa ee doctorada ah.
Wuxuuna waxbarashadu ku sameeyey, soo ma ahayn?
Ma xusuusan karo, laakiin maadadii uu ku sameeyey, laakiin jaamacadaha Maraykanka ugu sarreeya oo California ku taala ayuu ka soo baxay. Marka xagga yani aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa waxay ahayd runtii mid aad iyo aad u sugan. Markii dib loo qiimeeyana arrimaha uu ku doodayay runtii waxay noqdeen arrimo dhab ah oo markii dambe dib u soo baxay. Waxaa kaloo iyadana aan ka maqnayn yani Talyaanigu meeshu yani in dhan walba laga fiiriyo weeye. Talyaaniga waktigaa waxaa ku dhacay dowladnimadii uu Geeska Afrika, boqortooyadii Talyaaniga uu doonayay inuu sameeyo oo ku guuldaraystay, dagaalkii labaad ee adduunka oo lagu jabiyey, iyo qabjabka iyo humiliationka isagoo ku dhacay. Saddex dal buu Afrika ka gumaysanayay, wuxuu ahaa Eritrea, Koonfurta Soomaaliya iyo Libiya.
Labadii kalena waa laga qaaday. Soomaaliyana waxaa un loogu soo celiyey in ay maamulo nidaamka maxmiyadda ahaa, trusteeshipkiisa, maamul kaliya, laakiin guddi duljoogto ah oo UN-ta ay maamuleen uu ilaalinayay, heshiis cad oo dhammaystiranna ku socday. Marka Talyaanigu laftiisa wuxuu u arkayey fursad uu dadkiisa uga dhaadhicin karo in guuldaradii maaragta at least uu kaga soo kabanayo tartiib, inuu saameyn ku yeesho mid ka mid ah dowladihii waagii hore uu xukumayay. Taa meesha way ku jirtaa runtii, lagama bixi, lagama completely lagama saari karo.
Markii xorriyadda la qaatay waxaa ku xigtay militarigii markuu xukunka la wareegay, dowladda loo yaqaano dowladdii kacaanka oo iyadana 21 sano dalka xukumaysay. Horumarka waxbarashada ay gaartay maxaa lagu tilmaami karaa? Dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee hor yimid maxay ahaayeen? Sidee loo xaliyey? Aakhirkiina xagee buu ku dambeeyey heerka waxbarashada?
Marka waxaan ka hadlaynaa muddo 20 sano ah. Marka aad buu heerar kala duwan mar walba u marayay. Sanadihii ugu horreeyey runtii goobjoog baynu u wada ahayn, annagaa ka mid ahayn dadkii macallimiintii ugu horreeyey ee xilligaas loo tababaro nidaamkii militariga dalka u tababaro. Anagaa qayb ka ah iyo rag fara badan oo jiilkayga ah. Qoritaankii luqadda Soomaaliga ah markii arrintaa lagu daro iyo dee xawligii sanadihii hore kacaanka ku socday, isbeddel fara badan baa yimid oo dhan walba ah, gaar ahaan in luqadii Soomaaliga ah ay noqoto tartiib tartiib ahaan ilaa iyo dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare la gaarsiiyo. Waxaa jiray in runtii luqad markii u horreysay la qorayo waxay u baahan tahay erebixinno cusub. Waxaan xusuustaa annagoo jaamacadda macallimiinta in Scuola Polizia lagu xereeyey 79-kii, toddobaatan iyo masixi kare, laakiin toddobaatameeyadii in macallimiinta oo dhan la isugu keenay Scuola Polizia oo erebixintii la sameynaya, farsamada sayniska yani la sameynaya, buug dhan oo runtii ma garanayo meeshii uu ku dambeeyey, laakiin erebixin cusub ah oo ballaaran la sameeyey. Waxbarashada hoose way fiday. Dalka kama wada jirin dugsiyo dhexe iyo dugsiyo sare. Marka tartiib tartiib way u gaadhay. Tirada macallimiinta aad bay u bateen, tirada ardayda aad bay u bateen. Markii u dambeysayna hadde waxaa hirgalay in la asaaso Jaamicaddii Ummadda oo iyadana ku bilaabatay facultiyo kooban, laakiin markii u dambeysay gaalay ilaa iyo 13 faculty. Laakiin caqabadihii weligood meesha jiray hataa dowladda gacaanka kuma aanay guuleysan, oo ahaa in xal loo helo in waxbarashada si dimuqraadi ah loo wada gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed, reer guuraa iyo reer magaal, dadka waxhaysta iyo dadka aan waxhaysanin, dadka magaalooyinka degan iyo dadka baadiyaha degan.
Laakiin muxuu ahaa, waxaa siyaasaddii ahayd waxbarasho lacag la'aan ah iyo waxbarasho khasab ah oo dhalinyarada yaryar ay khasab ku tahay in waxbarashada asaasiga ay la gaarsiiyo, markii la fulinayay maxaa guulaho laga gaaray?
Horta waa mid in la ogaado weeye, 69-kii dalka waxaa ka dhacay inqilaab military. Marka markaad isu eegto 9-kii sano jamhuuriyaddii koowaad, nidaamka waxbarasho ee dalka sida loo jahaynayo wuxuu ahaa nidaam dimuqraadi ah oo looga doodaya baarlamaanka oo la isku diidayo oo cod loogu qaadayo. Hadda dhigistii in luqadda Soomaaliga far loo abuuro Baarlamaankii 100 goor buu isku dayey, marar fara badan waxaa la isku qabtay fartii lagu qori lahaa, inay Carabi tahay, inay mid cusub oo alifada, inay Laatiin noqonayso, inay Cusmaaniye noqonayso. Marka nidaamka dimuqraadiga sida uu wax u eego iyo nidaamka militariga sida uu wax u eego waa laba waxoo kala duwan. Laakiin nidaamkii hore kama aanay maqnayn in nidaamka waxbarashada la hormariyo. Laakiin nidaamka militariga ahaa dad wasiira iyo farsamo yaqaana isu yimid, go'aan baa la gaaray, waa la gooyey in la qoro luqadda Laatiinka lagu qoro. Cidna lagalama tashanin, cidna waxba lagama weydiinin, baarlamaankiina waa la laalay oo ma jirin. Marka arrintaa markii la eego dhinaca guul bay ahayd. Siyaasadda waxbarashadana saasoo kale ahayd. Yacni ma ahayn nidaam thawri ah buu ahaa. Nidaamka thawriga ah waxaa lagu yaqaanaa waa wixii ka hor yimaadana wuu jirayaa, fikirkana ma aha fikir cid walba ay wadaagayso bulshada leebeladeeda kala duwan. Yani wuxuu ahaa, laakiin sanadihii u horreysay shaki kuma jiro in waxbarashadu ay yani baaxad ahaan aad iyo aad u ballaaratay, meelo fara badan ay gaadhay. Laakiin laga bilaabo adugu 7 sano kadib, durba waxaa soo baxay in dildilaac uu ku abuurmay nidaamka waxbarashada. Sabab fara badan runtii, qaar fara badan oo Afrikaan ay la wadaagaan, qaar Soomaaliya khaas ku ana ay jireen. Laakiin masiibada Soomaaliya gaarka u ahayd, anu waxaan aaminsanahay dalku wuxuu galay xaalado kala duwan. Tan koowaad waa dagaalkii Etoobiya lala galay. Yacni saameyn weyn buu yeeshay dagaalkii laftiisa iyo saameyntii ka soo baxday oo siyaasad ahaan dalka runtii jiho kale u samaysay, maaragtay, tafaraaruq fara badan iyo nidaamka dictatoriga ah sidiisaba adduunku meelana faa'iiduu ka keenaa, meelo fara badanna khasaara ka yimaada marka u dambaysa. Marka labada sababood ee ugu weyn iyo tan kale oo ah in sida haddaay aan mar xusnay, nidaamkan dowladnimo ee Soomaaliya wuxuu ku soo bilowday asalkiisaba nidaam ku tiirsan taageero caalami ah. Marka nidaamkii tawriga ahaa iyo dunida caalamiga, gaar ahaan dunidan dee lagu yaqaano taageeridda, way soo kala istaageen markii u dambeysay. Taana saameyn weyn bay ku yeelatay hadda maaliyaddii iyo inkastoo sanadihii hore ay sii wadeen. Marka sababahaasoo isbiirsaday awgeed, yani waxaa soo baxay runtii dilaac nidaamka maalin maalinta ka dambeysay inuu sii burburayay. Tayo kaliya ma aha, tiradiina hoos bay u dhacday. Tiraday hoos u dhacday yani siyaabo fara badan. Waxaa xasuustaa ragganagii loo tababaray jaamacadda ka soo baxay, markii u horreysay tababarka macallimiinta loo sameeyey, dagaalka saameynta uu keenay waxaa ka mid ah in dad fara badan ay ama arrimo siyaasadeed ama arrimo nidaamka dowliga ah la xiriira ay shaqadii uga tageen ama laga eriyey ama ka baxsadeen. Marka tayo keliya ma aha, tiradii, awooddii tirada macallimiintana saameyn buu ku yeeshay, gaaridii dalkana meelihii fogfogaa durba in yani serviceskii la gaarsiiyo way adkaatay.
Marka waxaa la dhihi karaa waa 7 sano, 8dii sano u horreysay bay ahayd inta wax laga dhaliyey isbeddelkii la waday. Wixii ka dambeeyey waa waxbarashadu hoos bay u sii socotay.
Xaqiiq bay arrintaas.